Alxamdu lilahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxay noo joogtay insha Allah, waxaynu soo qaadanay xalay toole, waxay noo soo dhammaaday wasankii ugu dambeeyey markii lagu siyaadiyo ficilka hulaasiga, marka lagu siyaadiyo saddex xaraf oo kale ee uu sudaasiga noqdo, wuxuu lahaa afar baab. Marka xalay baabul awal baynu soo qaadanay oo istafcala ah. Waxaa marka caawa inoogu xiga baabkiisii labaad. Baabkiisa labaadna waxa weeyaan wasanka labaad marka ficilka lagu siyaadiyo hulaasiga saddex xaraf, markii lagu siyaadiyo afar baab, afar wasan oo qiyaasu leeyahay. Wasankii ugu horreeyey xalay baynu qaadanay istafcaluhaa. Wasanka labaad waa ifawcala, abbaab athaani, macnaha wasankii labaad weeye waa ifcawcala yafcawcilu ifciicaalan. Mawsuunu waxa weeye icshawshaba yacshawshibu icshiishaaban. Wa calaamatuhu, calaamadiisu waxa weeye yakuuna inuu ahaado maadiihi, ficilkiisa maadi, calaa sittati axrufin, lix xaruf, biziyaadati alhamsati, hamse lagu siyaadiye, fii awali, awalkiisa, iyo wa xarfin aakhara, xaraf kale oo min jinsi cayni ficlihi, cayntiisa ficilkeeda la jinsi ah, iyo walwaaw, wow, wowdaasoo waaqicatun dhacaysa bayna alcayni, cayna, iyo wallaami, laamta dhexdeeda. Wa binaa'uhu, waxaa loo dhisaa wasankan limubaalaqati laazimi, ee waxa weeye ficilka laasimka in lagu mubaalaqoonayo, liannahu yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa cashuba alardu, dhulkiibaa doog yeeshay ama uu ka soo baxay daaq, idaa nabata, markuu ka soo baxo, calaa wajhi alardi fi ljumla, si duuduuba markuu dhulku doog u yeesho ama ay midho ka soo baxaan ayaa la yidhaha cashuba alardu, dhulkiibaa markaa midho yeeshay ama doog yeeshay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa icshawshaba alardu, dhulkiibaa doog badiyey, idaa kahura, markuu bato, nabaatu wajhi alardi, markuu dhulka ku bato nabaadkuna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye icshawshaba. Oo marka cashuba waa ficil uu ahaa wasankiisu calaa wasni facula, icshawshabana waa calaa wasni ifcawcala. Marka markuu dhulka ku bato oo waxaa la yidhaha cashuba alardu, dhulkiibaa nabaad bixiyey oo doog bixiyey. Icshawshaba alardu, dhulkiibaa waxa weeye dooggii iyo midhihii ay ku bateen. Marka waa wasankii labaad. Ujeeddadeennu waxa weeyaan ifcawcala calaa icshawshaba calaa wasni ifcawcala waxaa lagu mudaariceeyaa yafcawcilu, masdarkiisana waxaa lagu keenaa ifciicaalan, icshawshaba yacshawshibu icshiishaaban. Waxa weye macnaha waa inaad ficilkii aad mudaaricayn kartid ood mudaaric u bedeli kartid, masdarna aad ka keeni kartid. Marka sheekh wuxuu inoogu tababarayaa inaan ficilkii mudaaricayno, inaan waxa weeye haddana aan maaragtay masdar ka keenno. Wasankiisiina waa inoo sheegay, mawsuunkiina waa inoo sheegay. Icshawshaba maxaan ku markaa ku ansaarina? Wasanka ansaarina muxuu yahay? Ya ifcawcala, ifcawcala, icshawshaba yafcawcala, yacshawshibu yafcawcilu, yafcawcilu, icshiishaaban ifciicaalan. Marka waxaa la doonayaa saddexdan ba inaad isla qabato: ficilka maadi oo icshawshaba calaa wasni ifcawcala, maarata yacshawshibu calaa wasni yafcawcilu, icshiishaaban calaa wasni ifciicaalan. Saddexdaaba inaad lixdaa isla wasankan iyo mawsuunkan inaad isla xifdiso waa muhim, suu inoo tababaraya wey sheekhu. Wasankan marka wuxuu faa'iideeyaa in lagu mubaalaqoodo oo laasimkii, ficilkii laasimka ah mubaalaqa la yidhaha. Markii dhulka waxaa ka soo baxay doog, waxa weeyaan dhulkii calaa wajhi alcumuum dhulkiiba ka soo baxay. Laakiin markaad leedahay dhulka dooggii baa ku batay, icshawshaba alardu, dhulka laakiin hadduu doogu ka soo baxay si caadi waxaad leedahay cashuba alardu, dhulkii baa doog bixiyey. Cashuba alardu, dhulkii baa doog bixiyey ama midho bixiyey. Laakiin markaad doonaysa inaad ku mubaalaqooto oo si ziyaada ula timaado, maxaad leedahay? Icshawshaba alardu, dhulkii baa midhihii aad u badiyey. Hadda waa mafhuum soo ma? Waxaa la mida wasankaas ikhshawshana yakshawshinu ikhshiishaana, iqdawdana baa la mid ah. Ikhshawshana, iqdawdana, labadaasina waa la macno. Waxaa loola yimaadaa wasankan ifcaw cala limacaanin. Waxaa ka mid ah qad yakuunu mutacadiyan. Waxaad leedahay ixlawlaytu ashay. Marka ixlawla ficilkii laasimkaa markii hore ma qaadanayn mafcuul, moogtahay? Ixlawla ashay, shay marka ayuu mafcuul u qaatay. Waxaa kaloo loola yimaadaa lisayruura ixlawla shayu ay saara xulwan, shaygii baa wuxuu noqday macaan, shaygii baa wuxuu noqday Marka waxaa la yidhaha lisayruura. Wasankaas wuxuu kale u yimaadaa ixlawla shayu. Hadda mafcuul may qaadan, laakiin waa laazim, laakiin waxa weeye saara xulwan, shaygii baa macaan noqday. Waxaa kalood leedahay ixqawqafa aljismu, jisimkii baa soo gotay, idaa saara axqafa markuu noqdo ee munxaniya, mid soo godan markuu jidhku noqdo, isna wasanka noocaana waa loo keenaa. Macaani kalena waa, laakiin taasaynu ku koobsanaynaa. Wasanka labaad waxa weeye ifcawala yafcawilu ifciwaalan. Waa baabkii wasankii labaad weeye. Waxaan sheegnay ficilka ulaaiga markii lagu kordhiyo saddex xaraf, lix xaraf buu noqdaa. Lix xaraf markuu noqdo, saddex afar wasan oo qiyaasuu leeyahay: istafcala, ifcawcala, ifcawala. Wasankii saddexaad baynu maraynaa. Marka ifcawala yafcawilu ifciwaalan, mawsuun waxa weye ijlawada yajlawidu ijliwaadan. Wa calaamatuhu, ficilkan calaamadiisu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado maadihi, ficilkiisa maadi, calaa sittati axrufin, lix xaraf, biziyaadati alhamsi, iyadoo lagu ziyaadiyey hamse, fii awali, awalkiisa, iyo walwaaweyni, laba wow, labadaa weynoo waaqicatayni dhacaya, bayna alcayni iyo wallaam, laamta iyo caynta dhexdooda dhacaya. Wa binaa'uhu, waxaa wasankan loo dhisaa aydan loo noqoye limubaalaqati laazimi, ficilka laasimkaa in lagu mubaalaqooda, liannahu yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa jalada alibilu, jalada alibilu idaa saara, markuu socdo, sayran, socod kaasoo bisurcatin, si degdega. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa ijlawada alibilu idaa saara sayran bisiyaadati surca. Marka uu ziyaado ku sii darana waxaa la yidhahdaa ijlawada, ijlawada alibilu. Saasaa marka isna loogu mubaalaqoodaa. Laakiin shaarixan ayaa wuxuu leeyahay idaa saara waxaa laga waday inuu waxa fiicneyd oo afsaxa inuu yidhaha idaa saarat sayran, waayo idaa saara damiirku yacuudu licawdi damiiri cala alibil wa huwa ismu jamci ligayri alcaaqil. Hayr alcaaqil hadduu yahayna intaa ta'niif lagu daro ayaa fiican oo afsaxa, saasaa fiican. Idaa saarat sayran bisurca insaa la yidhaha waa fiicnayd buu leeyahay. Marka idaa saara markuu socdo, yuqaal waxaa la yidhaha, liannahu yuqaal waxaa la yidhahdaa jalada alibilu, geelii baa socday, idaa saara markuu socdo, sayran, socodkaasoo bisurcatin, si degdega, bisurca maca surca, ba'da markaynu maciyo ka dhigno, bisurcatin maca surca, isagoo degdegaya. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ijlawada alibilu, geelii baa socday, idaa saara markuu socdo, sayran, socod, socodkaasoo biziyaadati surcatin ay ziyaada ku jirto, sidii hore ka dheeri ah. Marka waxaa loola yimaadaa mubaalaqo iyo laazim, maaratay ii sheeg mubaalaqo inuu faa'iideey marka wasankaasina. Marka isaguna waa waadix baan malaynaya, waan sila fahnay sooma? Marka muhiimaddu waxay tahay ifcawala yafcawilu ifciwaalan waa mawsuunkii. Intan hore waa wasankii weeye. Mawsuunkiina muxuu yahay? Ijlawadda yajlawidu ijliwaadan. Marka ijlawadda waa ficilkii oo maadi ah. Markaad mudaaracaynaysa maxaad leedahay? Yajlawidu ijliwaadan waa masdarkii weeye. Marka inaad saddexdan isku xifdido, wasankan aad xifdido, mawsuunkan wixii la saaray aad xifdidaana waa muhim. Lixdan inaad isla xifdido, haddana marka labaad waxaad xifdinaysaa wasankani muxuu faa'iideeyaa. Ilaan ficilku markii tajriid lagu sameeyo, maarata ziyaadada laga qaawiyo, ficilku jalada buu ahaa. Jalada macnihiidu maxaa? Idaa saara sayran bisurca, markuu geelu u socdo si degdega. Idaa saara sayran bisurcatin, markuu si degdega geelu u socdo ayaa la jalada alibilu, geeli baa socday oo degdegay. Markaad ku mubaalaqoonaysana maxaad leedahay? Ijlawada alibilu idaa saara sayran biziyaadati surca, si degdega markuu u socdo. Ma gaadhay saacaddii? 9 baan socday miya? Marka baabka afraad ee ficilka ulaaiga markii lagu daro ee ulaai saddex kale markii lagu daro wuxuu yeesh uu sudaasi noqdo, afar wasanoo qiyaasu lahaa. Wasankii ugu horreeyey wuxuu ahaa istafcala, kii kalena wuxuu ahaa, muxuu ahaa wasanku? Ifcawala, ifcawcala buu ahaa. Kan kalena wuxuu ahaa ifcawala. Kii afraadna waxa weeye ifcaalla yafcaalu ifciicaalan. Mawsuun waxa weeye ixmaara, shaygii baa guduutay, yaxmaaru waa gudan, ixmiiraaran guduudasho. Wa calaamatuhu, calaamadiisuna waxa weeye an yakuuna inuu ahaado maadihi, ficilkiisa maadi, calaa sittati axrufin, lix xaraf inuu noqdo, waayo ulaai saddex lagu ziyaadayba lix xaraf inuu ahaado weeye. Biziyaadati alhamsati, hamse lagu siyaadiye, fii awalihi, fii awali alficli, iyo walalifi, alifin lagu siyaadiyey, aliftaasoo waaqicatun dhacaysa Bayna alcayni, caynta iyo laami, laamta meel udhaxaysa, iyo wa xarfin aakhara, xaraf kale oo min jinsi laami ficlihi, ficilka laamtiisa la jinsi ah, fii aakhiri, aakhirkiisana aata. Wa binaau waxaa loo bineeyaa aydan loo noqoyay limubaalaqati laazimi, ficilka laasimka in lagu mubaalaqoodo. Laakiin hada albaab, baabkani, ablaqu waa ka xeel dheer yahay min baabi ifcilaal, baabkii ifcilaal ahaa. Liannahu maxaa yeele yuqaalu waxaa la yidhaha xamira zaydun, xamira waa guduutay, zaydun ninka Zayd la yidhaha, xamira zaydun, Zayd baa guduutay. Idaa kaana markuu lahu u sugnaato xumratun fi ljumla, si duuduuba markay guduud ugu sugan yahay ayaa la xamira zaydun, ninka la yidhaha Zayd waa guduuto, xamira waa guduutay. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ixmara zaydun, Zayd baa guduutay, idaa kaana lahu markuu leeyahay xumratun guduud mubaalaqatun. Macnaha markii xamira zaydun iyo ixmara zaydun iyo ixmaara zaydun waxa weye waa saddex wasan oo kala duwan. Marka xamira zaydu markii la yidhaha xamira waa guduutay Zayd, macnaha jumla waxa weye guduud buu leeyahay. Laakiin marka la yidhaha ixmara waxoogaa ziyaada ku jirta. Marka la yidhaha ixmaara oo saa loo wasanka loogu dhawaaqana guduudku wuxuu la yimiday siyaado intii hore ka dheeriya. Marka wax xamira Zayd waxa weeye maarata xumra guduud baa u sugnaaday fi jumla. Ixmara markaad tidhaahdo waxoogaa waxaa ku jira guduudka siyaado. Ixmaara markaad tidhahdidna waxa weeyaan waa mubaalaqo, guduudkiisu aad buu guduudan yahay wey, iyo casaankiisa ama guduudka dadna yaqaan, dadna casaan bay yaqaanaan, ziyaada ku jirta. Marka waxaad leedahay xamira zaydun, Zayd baa guduutay, idaa kaana lahu markay u sugnaato xumratun guduud markuu u sugnaado fi ljumlati si duuduuba, macnaha markuu guduud leeyahay keliya ayaa la xamira zaydun. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha ixmara zaydun, Zayd baa guduutay, idaa kaana lahu markay u sugnaato xumratun guduudoo mubaalaqatan xeel dheeraan ay ku sugan tahay. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ixmaara zaydun, Zayd baa guduutay, idaa kaana lahu xumratun ziyaadatun mubaalaqa, markay ku jirto guduud maaratay mubaalaqa ah oo lagu xeel dheeraanayo. Marka waa baabkii afraad aynu soo qaadanay. Ficilka ulaaiga markii lagu siyaadiyo hal wasan waynu soo marnay. Markii hal xaraf lagu siyaadiyo saddex wasan buu yeesho, waan soo marnay. Markii laba xaraf lagu siyaadiyo isaguna shan wasan buu lahaa, waynu soo marnay. Markii lagu siyaadiyo saddex xaraf wuxuu noqday afar wasan buu yeeshay. Afartii wasanna halkan ay noogu eg tahay. Marka maynu sii wadnaa misaan ku daraa? Halkaasaan ku daraa. Hal mar baan laqbada ku soo celinaynaa waadaama waqtigu inoo hadhsan yahay. Albaab athaani, baabka labaad waa wasankii labaad, waxa weeye ifcawcala, wasanka ifcawcala weeye. Waxaa lagu keenaa mudaariciisa yafcawcilu, masdarkiisu waa ifciicaalan. Mawsuunu waxa weeye icshawshaba, dhulkii baa doog bixiyey. Yacshawshibu waa doog bixinayaa, icshiishaaban doog bixin iyo markaa waxa weeye ii sheeg inuu dhulkii daaq yeeshay. Wa calaamatuhu calaamadiisu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado maadihi ficilkiisa maadi calaa sittati axrufin, lix xaraf inuu yeesho, inuu lix xaraf ahaado, biziyaadati alhamse, iyadoo hamse lagu siyaadiyey, fii awali lficli, ficilka awalkiisa isagoo lagu siyaadiyey, iyo wa xarfin xaraf aakhare oo kale kaasoo min jinsi cayni ficlihi, haddana waxa weeye lijinsi ficilka cayntiisa la jinsi ah, iyo walwaaw waaw in lagu siyaadiyo, waawdaasoo waaqicatun dhacaysa bayna alcayni caynta dhexdeeda iyo walaami laamta dhexdeeda. Wa binaa'uhu waxaa loo dhisaa dhiskiisu, wa binaa'uhu dhiskiisuna limubaalaqati laazimi, ficilka laasimka in lagu mubaalaqoodo ayaa wasankan loo dhisaa. Liannahu yuqaalu waxaa la yidhahdaa cashuba alardu, dhulkii baa doog bixiyey, idaa nabata markuu ka soo baxo calaa wajhi alardi fi ljumla, si duuduuba markuu doog dhulku u bixiyo ama midho u bixiyo ayaa la yidhaha cashuba alardu, dhulkii baa doog bixiyey ama nabaad bixiyey. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa icshawshaba alardu, dhulkii baa doog bixiyey, idaa kahura markuu bato nabaatu midhu markay ku bataan wajhi alardi dhulka markay ku bataan ayaa la yidhahdaa sidaa wasankaa loogu dhawaaqaa. Wasanka labaad wuxuu ahaa ifcawala yafcawilu ifciwaalan. Mawsuunu mawsuunkiisuna waxa weeye ka lagu miisaamayay ijlawadda yajlawiddu ijliwaadan, saasaa loogu dhawaaqayaa. Marka waa inaad maadigii iyo mudaaric iyo masdarkii saddexdaba aad isla haysaa iyo wasankoodii. Wa calaamatuhu calaamadiisuna waxa weeye an yakuuna inuu ahaado maadihi ficilkiisa maadi calaa sittati axrufin, lix xaraf waa inuu ka koobnaado, biziyaadati alhamsati iyadoo lagu siyaadiyey hamse fii awali lficli, iyo walwaaweyni laba wow, labadaa wow ee bayna alcayni caynta iyo wallaami laamta dhexdooda dhacaya. Wa binaa'uhu ficilkan dhismihiisu waxa weeye aydan loo noqoyey limubaalaqati laazimi, ficilka laasimka in lagu mubaalaqoodo Liannahu yuqaalu, waxaa la yidhaha, jalada alibilu, ee waxa weeye geeli baa socday, idaa saara, markuu socdo, sayran, socod markuu socdo, bisurcatin, maca surcatin, markuu waxa weeye si degdega u soconayo. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, ijlawada alibilu, waxa weeye geeli baa degdegay, idaa saara, markuu socdo, sayran, socod markuu socdo, biziyaadati surca, markii waxa weeye ay ziyaada ku jirto oo lagu xeel dheeraanayana saasaa loo maaratay loogu dhawaaqaa. Marka ijlawada ibilu. Wasankii afraad oo markii ficilka ulaaiga saddex xaraf lagu daro oo afar wasan oo qiyaasa u yeeshay, wasankii kale waxa weeye ifcaalla yafcaalu ifcicaalan, insaa loogu dhawaaqo. Mawsuun waxa weeye ixmaara, waa guduutay, yaxmaaru, waa guduudanayaa, ixmiraaran. Wa calaamatuhu, ficilkan calaamadiisu waxa weeye yakuuna, inuu ahaado, maadiihi, ficilkiisa maadi, calaa sittati axrufin, lix xaraf inuu ahaado, biziyaadati alhamsati, hamse lagu siyaadiyey, fii awalihi, fii awali lficli, ficilka awalkiisa in lagu siyaadiyo, iyo walalifi, alifna in la siyaadiyo, aliftaasoo waaqicatun dhacaysa bayna alcayni, caynta, iyo wallaami, laamta dhexdeeda, iyo wa xarfin aakhara, xaraf kale oo min jinsi laami ficlihi, haddana waxa weeye la jinsi ah laamta ficilka, fii aakhirihi, oo maarata fii aakhiri alficli ah. Wa binaa'uhu, wasankiisa waxaa loo dhisaa aydan loo noqoye limubaalaqati laazimi, waxa weeye ficilka laasimka in lagu mubaalaqoonayo, lianna hada, laakiin hada albaabu, baabkani, ablaqu, waa ka xeel dheer yahay, min baabi ifcilaal, baabkii ifcilaalha waa ka xeel dheer, liannahu, maxaa yeelay, yuqaalu, waxaa la yidhaha, xamira zaydun, Zayd baa guduutay, idaa kaana lahu, markay u sugnaato, xumratun, guduud, fi ljumlati, duuduub ahaan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, ixmara zaydun, Zayd baa guduutay, idaa kaana lahu, markay u sugnaato, xumratun, guduud, guduudkaasoo mubaalaqatan lagu xeel dheeraanayo. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, ixmaara zaydun, Zayd baa guduutay, idaa kaana lahu, markay u sugnaato, xumratun, guduud, ziyaadatun mubaalaqa, markay laakiin ku jirta siyaado iyo mubaalaqa markay ku jirto ayaa wasankaa la cabbiraa. Marka saddexdan wasan ee hadda aynu soo qaadannay iyo wasankii hore marka la isku daro, waxa weeye waa noocii saddexaad markii lagu siyaadiyey hal ee saddex xaraf ficilka ulaaiga ee mujaradka ah. Afar wasan buu yeeshaa. Wasanka ugu horreeya waxa weeye istafcala, ka labaadna muxuu ahaa? Ifcawcala. Ka saddexaadna muxuu ahaa? Ifcawala. Ka afraadna haddii waxaa la doonaysaa in loo soo xifdiyo oo sidaa loola socdo, oo had iyo jeer maaragtay saynu iskula jaan qaadno aynu iskula soconno ay sidaa u socdaan. Marka waqtigi maxay noo hadhay? Waa taageen soo ma? Ha la soo diyaaro. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.